Ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa inaan ku bilowno marka hore bal ujeedadii aad Columbus, Ohio u timid safarkan, haddaad soo koobto noo dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkan wuxuu ahaa safar sanad walba lagu qabto halkan oo cayaaraha kubadda cagta ah ay halkan uga qayb galaan magaalooyinka North America ku yaala, oo waxaa la qabanayay cayaarahan muddo 12 sano ah. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay 16 kooxood oo ka kala yimid 12 magaalo. Waxaa kale oo muhiimadiisu u ahaa safarkaygu inaan kasoo qayb galo xuska Allah u naxariistay marxuumiintii maalintii Arbacada ahayd ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ee halkaasi gacan ka xaq daran ay ku dishay iyagii iyo dad badan oo halkaas joogo gaaraya ilaa 10 qof. Saciid Mugabe iyo Wish, Allah u naxariisto.
Aadan Xaaji Yabarow.
Aadan Xaaji Yabarow Wish, Allah u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiisiina Allaha ka waraabiyo. Marka runtii xusidaas darteedna waa u imid inaan kala qayb galo dadweynaha halkan jooga oo cayaaraha jecel inay muujiyaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, ina macnaha u weydiiyeen Alle inuu jannadiisii ka waraabiyo, eheladiis eheladoodiina naxariis, eheladoodiina ka siiyo samir iimaan.
Ammaankaasi aad ka hadashayba aan uu xoogaa yar ka taabanaa. Muqdisho aad soo joogtay, maxaad is leedahay dowladda ku meel gaarka ah way ka hortaagan tahay inay soo afjarto qaraxyadan soo noqnoqonaya xagga ammaanka markaad eegto, ileen meeshii waad soo marto, waa taqaanaa?
Runtii markaan xaqiiqda kuu sheego, waa adag tahay qof suicide ah oo doonaya inuu isdilo sidii looga hortegi lahaa. Waa arrin sahlan ma aha. Kolleyba waxaan dhihi karaa waa arrin adag oo runtii ka hortagooda, laakiin haddii la adkeeyo ciidamada nabadgelyada iyo booliiska ama la xoojiyo tayadooda, waxaan qabaa in ay lahaan karto ka hortag in la sameyn karo. Laakiin runtii qof soo madiidinaya oo doonaya inuu dilo qof bini aadan ah oo soo qorshaysanaya waa adag tahay sida looga hortago. Laakiin kolleyba waxaa keliya la sameyn karaa in la raadiyo dadka nabadiidka ah oo Shabaab la leeyahay sidii lagu kala qaybin lahaa. Xalku keliya ma noqon karo in lagu keeno dagaal keliya iyo militarily, in lagu raadiyo siyaasad iyo haddii la kala qaybin karo la kala qaybiyo, ee kuwa laga soo goon karo laga soo gooyo, dhalinyaradana maxaan ku rahdaa la siiyo wax sabab ay uga soo tagaan. Annagu markaan joognay runtii waxaa noo suurta gashay ilaa 300 dhalinyaro gaaraysa in ay nooga yimaadaan dhanka Shabaab. Hal qof oo ciidamadeena intaan joogayna dhankooda ma aadin. Waxyaabahan ku guuleysanay oo ay noogu imaanayeen waxaa ka mid ahaa waxaan siinayn incentive.
Wax soo jiita.
Soo jiita. Mathalan waa dejinay, waxaan siinay mid walba oo ka mid ah $100 bishii.
Mushaar.
Mushaahar ah, caafimaadkoodii iyo raashinba waa iyagana waa u qoondeennay. Idaacadahana way kala hadlayeen kuwii ay kasoo tageen oo Al-Shabaab ku haray. Marka arrintan kulley waxay kaga duwan tahay hadda taagan, bacdamaa ay wiiqmeen oo Xamar aysan joogin, magaalooyin badanna hadda laga qabsaday oo aysan gacantooda ku jirin, in la raadiyo sidii kuwooda macquulka ah wadahadal loola furi lahaa, laguna kala qaybin lahaa, oo kuwa mintidka ah oo xagjirka ah oo aanan ogolayn innaba hayaraad Soomaaliya inay ka dhacdo nabadgelyo iyo kuwa roon oo macquulka ah in maaragtay lagu kala saaro.
Waxaanu maqlaynay in ayaamahan dambe in xagga ammaanka matalan ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay koox ammaana oo isaga gooni u ilaalisa, madaxweynuhu uu leeyahay kuwa isaga u gaara, ra-iisul baarlamanku sidoo kale isna uu leeyahay qaar isaga ilaalisha.
Askartii iyo ciidankii ilaalada guudna ay gooni yihiin ee dowladda u samaysnaa. Waxaa kala qaybsanaanta noocaasa markaad joogtay ma jirtay?
Runtii ciidamadaas kulli waxay ka wada tirsan yihiin guutada madaxtooyada la isku yiraahdaa oo hal talis yay leeyihiin. Waa sax oo qaarna waxay waardiyayaan madaxweynaha, qaarna waxa ay si gaar ah u ilaaliyaan ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin waxay ka wada tirsan yihiin hal unit, hal qayb bay ka wada tirsan yihiin. Runtiina waa dadaalaan. Runtii markaan kuu sheego, waana dad tababaran oo nidaamsan. Tii Ilaahay waa meesheedii oo lama celin karo, iyo dadkan hadda mintidka ah oo raba inay isdilaan waa wax sahlan ma aha, laakiin waa dad u tababaran, mushaharna la siiyo, una diyaarsan inay ilaaliyaan nabadgelyada madaxdaas.
Meel ha ka watirsanaadaan, laakiin waxaad arkaysaa iminka godolooyinka matalan imaanaya, tii ugu dambeysay arbacadii ka dhacda oo kale golaha murtida madadaalada, waxaa leeyahay ciidamo awal joogay, markii uu yimid ra'iisul wasaaruhuna ciidamo kale oo isaga kuwii ilaalinaya ayaa lala wareegay amnigii. Xeeladda noocaasa miyaan loo dayn karin hal koox? Say kula tahay adiga, si markano amnigii kuwii hore ee meesha bilaabay ay xafladda u dhameeyaan? Wuxuu waa xaflad soconaysa dhowr saac ama hal maalin keliya. Maxaa keenay markano kuwa ay baxaan oo kuwa kale yimaadaan, oo dadka qaar ay leeyihiinba malaha gudolooyinka halkaasaa looga faa'iidaystay?
Runtii garan maayo technicality-ga iyo farsamada meeshaas ka dhacday, ma garanayo, laakiin kolley markii anay ugu dambeysay waxaa coordinationku ama xiriirku wuxuu ka dhici jiray ciidamadaas madaxtooyada oo ilaalada madaxda qaranka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa aan nidhaahno NSS-ta, iyagoo wada coordinate garaynaya iyo ilaalin jireen. Runtii haddii loo baahdo in madaxdu ay aadaan meelahaas oo kale, detailska ma garanayo isbeddelka ku dhacay iyo siday isu bedeleen momentigaas, laakiin kolleyba aan waxaan ku hubaa inay capable u yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada madaxda.
Waa gartay. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan u leexano arrin maalmahan socotay oo ku saabsan shirkad la yidhaahdo Holiday Finch. Waa shirkad la yiri dowladda Soomaalida, gaar ahaan maamulka imika jira, inay u ogolaadeen inay xeebaha Soomaalida ay ilaalshaan oo howlo kaloo badanna ay qabtaan. Shirkadaasi waxyaabo badan ayaa lagu duray oo matalan la leeyahay hawsha waxaa gacanta laga saaray iyadoo aan baarlamanka la marsiin, madaxweynuhu aan ogeyn iyo wax noocaasa. Markii VOA ay isku dayday inay wax ka samayso, wax badan kamaanaan helin. Weli ra'iisul wasaaraha arrinkaasi kamaanaan wareysan oo fursad umaanaan helin, laakiin wasiirkiisa gaashaandhigga Xuseen Carab oo aan ka wareysanay wuxuu yidhi way jirtaa, anaa saxiixay, laakiin wuxuu ku daray in shirkaddan hawsheedu ay soo bilaabatay waagii adiga Farmaajo aad ra'iisul wasaaraha aad ahayd. Maxaad nooga biirin kartaa?
Dowladda waxaa soo approach gareeya ama soo raadsada cid walba oo dana ka leh Soomaaliya. Danahaas waxay noqon karaan dana ganacsi iyo danooyin kala duwan. Marka waa noo yimaadeen, waa xaqiiqa, waa danahooda waa soo sheegteen oo waan soo raadsadeen, waa noo yimaadeen. Marka markii albaabka lagu soo gargaraaco oo shirkado kala duwan ay ku yimaadaan, waa inaad albaabka ka furto, aad dhegaysato waxay hayaan, hadday tahay wax dalka dan u ah iyo waxaan dan u ahayn. Markaasi kolleyba annagu saan ku shaqaynayna markaas ma aha wax go'aan uu gaari karo prime ministerka. Waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd bacdamaa xoogaa ay u dhowdahay dhanka iskaashiga ee caalamiga, waxaan u dhiibay markaas waxaa ahaa wasiirka iskaashiga iyo qorsheynta qaranka Cabdiweli oo imanka prime minister ah, iyo chief of staffkayga, isla markaasna wasiirka kalluumaysigana waa ogaa.
Oo imika ra'iisul wasaaraha, Magacyadooda chief staffkiyuu ahaa?
Chief staffka Abukar Cusmaan iyo Abukar Baale iyo wasiirka kalluumaysiga isna fikrad ka qabay kambanigaas Maxamed Macalin.
Abukar, okay, Abukar Baala. Magaciina? Maxamed Macalin, okay.
Markii ay isla soo fiiriyeen runtii Waxay igu soo celiyeen in uusan ahayn kambani wax lala wadi karo ama aysan dan ugu jirin dalka. Meeshaas iyay ku ekaatay, meeshaasaan ku joojin xiriirkoodiiba.
Marka waagaa aad joogta adiga waa la joojiyey.
Markaan joogay, haa. Xitaa waxay isku dayeen inay ii qabtaan ballan dalka Kuwait inaan tago, bacdama ay xiriir la lahaayeen dowladda Kuwait. Adigu calaa ayi xaal, bacdama aan aragnay in markaasi taladii aan qaatay wasiirka iyo chief of staffka iyo wasiirka kalluumaysiga ayna igu yiraahdeen waxaan ma ah wax dan u ah dalka, meeshaan ku xirnay. Haddee kadibna haddee arrintii siyaasadda oo maxaan ku raahdaa torneydada ahayd wareegeysay yaa meesha soo gashay oo annagii meesha ka soo baxnay. Waxaa iigu soo xigta hadda oo aan VOA da ka dhageystay in kambanigu soo noqday loona seexay inay dalka ka shaqeeyaan. Marka anugu intaas keliyaan ka leeyahay.
Waa gartay, taas annaguna intaasaan uga gudbaynaa ilaa intii aanu ka helayno ra-iisul wasaaraha Cabdiweli oo isagu dhinaciisa difaaci doona. Sidaad la socoto, dhinaca baarlamanka haddaan u gudubno, ra-iisul wasaare, waxaad la socotaa inay Baarlamaanka Soomaaliya ee aad kasoo tagtay iminka ay laba u kala jaban yihiin, oo qaarka diidan howlaha socda ay sheeganayaan inay yihiin kuwii iyagoo aqlabiyadda lahaa, marka qaarkood ay sheegtaan ilaa 280, inkastoo de qof dad tiriya aanay jirin. Waxa ay diidan yihiin waxa socda oo kasoo bilowmay Kampala okorkii aad adigu ku baxday. Xurgufta u dhaxaysa labadaasi garab ee baarlamanka see kugu muuqdaan?
Wallaahi waxay igu muuqataa nasiib darro aad iyo aad u weyn, runtiina caqabad ku noqonaysa hanaan socodka dowladda. Maxaa yeelay dowladdu waxay u qaybsantaa xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo maxkamadihii. Midkood hadduu maqan yahay, labada kale ma shaqayn karaan. Waa hay'ado isdheelatira. Marka haddii baarlamaanku kala jaban yahay, uu qaybsan yahay, aniga kolleyba waxay ila muuqataa in laga gaabiyey in laisu keeno baarlamaanka oo la heshiisiiyo oo xal dhexdooda laga raadiyo. Laakiin hadda waxaa moodaaba in internationalki ay soo dhex galeen oo iyagu ay shuruucdii dalka u degsanayd iyo qaynuunkii iyo dastuurkii ay faraha la soo galeen. Taasna anigu cidna ku dhaleeceyn maayo, oo anigu kulleyba ma ahi qof maaragtay qof ku ah mucaarad ma ahi. Laakiin kolleyba anigu haddaan meeshaas joogi lahaa ama aan meeshaasi aan tala ku lahaan lahaa, waxaan xoogga saari lahaa in intaan isku soo jiidi karno conflictigaas la yareeyo, xitaa haddii ayna gaarsiin karto in labada ku muransan jagadaas la yidhaahdo u tanaasula qaranka, ha la raadiyo qof saddexaad oo interim ahaan ku sii wada. Maxaa yeelay hadda waxaa curyaansan miisaaniyaddii dalka oo aan laga ansixin. Waxaa hadda curyaansan oo loo baahan yahay in la marsiiyo Garowe principles iyo road mapkii in la marsiiyo. Haddaanan sharcigaba wax walba laga abaarin oo institutionskii lagu ilaalin ay lahayd mas'uuliyaddeeda lagu ilaalin, haddee waxaa dhacaysa markaasi in hay'adihii dastuuriga ahaa oo saddexda ahaa mid walba midda waxay rabtay ay samayso. Taasna waxa weeye dowlad ma aha markaasi, waa kala jab.
Waa saad u sheegtay oo kala jab weeyaan. Kooxda ma arkinoo baarlamanka ee iyagu diidan road mapka iyo howlaha socda, Madoobe Nuunow oo madaxda u yahay, waxa ay ku adkaysanayaan inay iyagu yihiin kuwii haystay aqlabiyadda. Dhab ahaantiina waxaybay ku dhawaaqeen in bishan aan ku jirno Abril dhammaadkeeda oo dowladdii ay kaga eg tahay, kadibna ay madaxweyne soo dooranayaan. Haddii saasay dhacdo, maxaa dhalan karaa is leedahay?
Runtii ma diidana iyaga roadmapka, si khalad yaa wax loo fahmay. Anigu kolley fahamkaygu wuxuu yahay iyagu ma diidanaa roadmapka, ma diidanaa Garowe principle, ma diidana. Haddee waxay ahayd in la hor keeno, laakiin waxay diidan yihiin guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha hadda lagu murunsan yahay iyay diidan yihiin, oo ay leeyihiin hawshii loo igmaday oo la yiri waa adaa iskale hawshaasi kama soo bixin. Marka waxay istuseen in sida uu qabo axdiga kumeel gaarka ah ee dastuurka dalka u degsan, In ay hawshooda qabsadaan oo ay magacaawdaan guddoomiye cusub. Isagiina ma tanaasulin. Marka ma diidana kolleyba ra'yi ahaanteyda, iyagu ma diidana, maxaan ku rahdaa, roadmap ma diidana. Marka waxaan qabaa sida ugu fiican inay tahay in madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu soo dhex galo. Haddii hadda la ignore gareeyo ama aan la tixgelin baarlamaankan, hadda anugu maba garanayo wax soo socda legitimacyga yaa siin kara. Maxaa yeelay dadkii hadda joogay oo baarlamaanka ahaa oo dastuurka siinaya inay iyagu howlaha kala guurka ah ee qayb ka yihiin oo ay dhammaystiraan, haddii la bypass gareeyo, haddii la garab maro, waxaanan fahmi karin sharciyadda loo helayo waxa soo socda iyo legitimacyga cidda siinaysa yaan garanayn.
Haddii la garab maro, Waxaa tiri road mapka kama soo horjeedaan iyaga, mucaaradada ay ku hayaan ra-iisul baarlamanka Shariif Xasan waxay ku salaysan tahay inay diidan yihiin qodobada leh eed lagama keeni karo, mooshin lagama keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamanka oo tan imika taagana oo Kampala Accord ku taalay. Marka haddii taa diidan yihiin, soo road mapki ma diidano?
Maya, Kampala Accord kuma taalo qofka hadduu shaqadii loo igmaday oo la yiri qabo uu qaban waayo, meelay kaga qoran tahay Kampala Accord lagama qaadi karo shaqada kuma jirto. Kampala Accord waxaa
Laakiin waxaa ku taalla mooshin lagama keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamanka.
Waa runtaa, laakiin waxaa kusii xigta haddii ay jirto sabab keeni karta in lagu xadgudbo dastuurka ama axdi kumeel gaarka ah, hadday jirto sabab justifiable ah waa laga keeni karaa yaa ku jirta. Marka haddii iyaga ay tuseen sabab loo qaateena ha, waxaa taas ka horeeya qodobka koowaad oo Kampala wuxuu leeyahay, Kampala Accord wuxuu ictiraafsan yahay ama ogol yahay in wax kasta laga hormariyo ama laga tixgeliyo dastuurka qaranka yaa ku taalla.
sabab loo qaateen ah,
Macnaheedu Kampala Accord waa heshiis la galay, heshiiskaas ka horna waxaa jiray dastuurkii ayaa yaalay. Marka haddii iyaga yidhaahdeen annaga waxaan haysanaa sabab aan uga qaadno, waxa weeye in la dhagaysto sababtii, isagii uu isdifaaco, ila xaq buu leeyahay, uu convince gareeyo ama qanciyo baarlamaanka intiisa kale, uu yidhaahdo aniga haddii la yiri fur oo aanan furin, sababtaasaan keentay inaan furin.
Waa gartay. Haddaan taa halkaa ku dayno, waad la socotaayo arrimaha dastuurka qabyada ku yaalla ee dhowaan la doonaya in la asaxsho. Waxaa ka mid a arrimaha ku xiriira gobolada iyo walaayadahan imika soo badanaya ee isteedyada madaxweyneyaasha tirada badan ay ka dhasheen. Ra'yigaaga markaad eegto, maxaad is leedahay waa ugu habboontahay? Ma sideedii gobol ee ugu horreysay, ma 18kii ku xigay ee waqtigii Maxamed Siyaad Barre, mise in hab kale lala yimaado oo dadka wada qanciya? Maxaad ka fikiri kartaa ood is leedahay dawey u noqon kartaa khilaafaadka ka taagan xagga gobolada?
Xukuumaddu waa liidka ama hogaanka dalka, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoo kaashanaya dad khabiiro ah oo waxgarad ah oo aqoon-yahano ah. Anigu waxaan qabaa in la raadiyo xal saddexaad. Maxaa yeelay marka la yihahdo 18 qowmiyado ama dad baa waxay leeyihiin cadaalad looma sameynin. Haddii la yihahdo sideedii hore, dad baa waxay leeyihiin cadaalad ma aha. Waxaa jiri karaa other options, optionno kale, xalal kalaa jiri kara.
xalal kale,
Marka xalalkaas waxay ku imaan karaan markii dadka
sida maxay? Xal noocee matalan?
Wallaahi haddee waxay u baahan tahay in laga fekero oo dadka mas-uuliyiinta ah ee iyagu bilaabaan discussionka ama wadahadalka ay bilaabaan oo yidhaahdaan maxaa xal noo ah, iyadoon laga fiirinaynin in loo danaynayo beelo gaara aan loo aan aan macnaha aan loo danaynayn ama shakhsiyaad siyaasiyiina aan loo danaynayn, oo loo danaynayo see uga gudubnaa dhibka hadda Soomaaliya waddankeena haysta, see uga gudubnaa. Aniga waxaan hubaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada iyo ururada bulshada, civil society-ga, hadday isu tagaan, waxaan hubaa in ay keeni karaan xal dadku dhan ku wada qanco.
Waaya, saacadda ra-iisul wasaare, beri dhoweyd waxa aad ku dhawaaqdeen xisbi cusub oo la magac baxay Tayo. Tayo maxaa afkaar cusub oo ay wadataa oo ka duwan siyaasadihii aanu maqli jirnay ama tii aad horay aad dalka aad mar usoo marisa?
Waa su-aal wanaagsan. Tayo waxay u taagan tahay xisbiga sinaanta iyo cadaaladda. Runtiina waxaa moodaa muddadii xilliga kumeel gaarka uu soo jiray intii ka horreysayba in laga tegay wixii xaqa ahaa iyo cadaaladdii in laga tegay. Waxaan uga duwannahay annaga xisbiyada kale, waxaa xaqiiqo ah in guddoomiye aan u magacaabanay gabar, gabadhaas oo weliba ah beesha shanaad oo la yidhaahdo 0.5 la yidhaahdo. Taasi waa wax kolleyba cusub oo siyaasadaha Soomaaliya hadda ku cusub, oo aan doonayno inaan empower garayno ama aan xoojino roolka ay ku leeyihiin dumarka siyaasadaha soo socda. Marka taas waa mid. Midda labaad waxay tahay Tayo waxa ay promote garaynaysaa ama ay horumarinaysaa waxa la yidhaahdo wada shaqaynta, team effort, iyo inaan raadino dadka wanaagsan ee Soomaalida ah oo 20kii sano oo lasoo dhaafay wax ka bartay runtii dagaalkii sokeeye ee dalka burburiyey. Inaan raadino dad wanaagsan oo Soomaali wanaagsan ah, fahamsan wadciga maanta Soomaaliya in looga gudbi karo keliya midnimo in looga gudbi karo, kuwaasoo meel walba jooga. Aqoon ku raadsan mayno gaar ahaan, ma aha elite organization, ma aha ama urur ku dhisan dadka aqoonta leh keliya ma aha. Waxaan raadinaynaa qof walba oo leh macquuliyad ama common sense, kana danqanaya dhibaatada dalka ka jirta.
Ra-iisul wasaare, waad ka soo sheekaysay mar dhoweyd gobolada iyo walaayadaha ama stateska kusoo badanaya waddanka iyo waxay ku ahayd. Iminka waxaad ka hadashay xisbiga idinku aad samayseen oo kusoo biiray axsaabtii hore u jiray. Sow ma ficnaateen oo ma habboonaateen in axsaabta lasoo yareeyo, ee gobolada lasoo yareeyo oo aan dadka la jahwareerin?
Horta hadda dalka shuruuc u degsan axsaabaha ma jiro, xisbiyada ma jiro. Kolleyba annagu markaan sameynayna xisbigan, ujeedadeedu waxay ahayd in aan dadka u sameyno wax alla wixii annaga fikradeenna ama qaba ideyadeenna inay nagu soo biiraan oo aan abuurno dhaqdhaqaaq siyaasadeed si aan u yeelano base. Hadda waxaa jira waxay tahay waxa la yihahdo 4.5. Siyaasaduhuna Soomaaliya hadda waxay ku dhisan yihiin nidaamkaas formulahaas ah. Waxaan doonaynaa wax ka yara duwan oo ah inaan raadino shanta beelood oo fractionka aan ka saarno meesha, oo waxyaabaha aan iloobay oo aan uga duwannahay kuwa kale oo aan promote garaynayno, aan doonayno inaan horumarino in la helo. Waa dhici kartaa inay jiri karto political, inay jiri karto social minority, inay jiri karto waa jiri kartaa, laakiin political minority keliya waxay ku imaan kartaa axsaab kale ka badan ama ka yar. Tan arrinta gobollada aad ka dhawaajisay, runtii hadda sida ku socoto wax wanaagsan ma aha, oo aad arkayso weliba tuulo walbaba inay doonayso inay gaar u istaagto. Waa wax khatar u keeni kara runtii ama carqalad u keeni karta jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo hal gobol iyo laba gobol has raacaan oo wax macquul ah, laakiin iyada naftigeeda ma waxay ku base garaysnaan kartaa ama ku dhisnaan kartaa qabyaalad? Ilaan waxaa loo baahan yahay dadku inay Soomaali baan nahay oo waa isnaqaanaa oo waxaan nahay dad waalo ah oo aan kala maarmin oo dhan kasta isaga mid ah. Ma waxaa lagu raadinayaa marka gobolaysigaas mid ku dhisan qabyaalad mise mid ku dhisan siyaasad? Anigu waxaan qabaa in arrintaas aada looga fakero oo aanan si sahla loogu degdegin.
Waa gartay. Haddaan u dhimaadno su-aashaan isleeyahay malaha halbowle ayay u tahay waraysigan. Saad la socoto, August 20-keeda waxaa soo gabagaboobaya wixii la odhan jiray mandate-ka ama awooddii la siiyey dowladda imika jirta. Kadibna waatan la wado dastuur baa socda oo qabyo ah Oo qoraaladiisii iminka ay xataa VOA ay faafiso, ay ka shaqeynayso. Waxaa socda howlo badan oo loogu talagalay in markano kale waqtiga kala guurka guddiyaa la dhisayaa, waxbaa intaa hoos ka socda oon dadku aanay la socon. Su-aalaha noogu soo noqnoqdo haddaanu reer VOA nahayna waxay tahay: war xaggee loo socdaa? August kadib maxaa dhacaya? Ka siyaasi ahaan, ra-iisul wasaare, waad la socotaa waxaa wadanka socda, haddii ahaan lahayn kuwa dadka u muuqda iyo haddii kaleba. Bal sharaxaad naga sii sida dowladdan socota markay dhammaato waxaa ku xigaya iyo waxyaabaha iminka hoos ka socdaba.
Horta siday wax hadda u socdaan runtii lama fahamsana, waana la garan karaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan ku qanacsanayn, bacdamaa la yiri waxaa jiri kara keliya lix stakeholders.
Lix meelood oo danaha Soomaaliya looga talinayo ama taladooda go-aankeeda wax ku leh.
Ha, arrinta Garowe ka dhacday principal.
Lixdaas waxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin maamul goboleedka Puntland, maxaan ku idhaahdaa, maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha, Prime minister.
Saddex. Lixda noogu celi, lixda stake-ga kule, lixda maarkan oo iyagu aad tiri mustaqbalkii Soomaaliya waa laga sugaya, waxa ay kala yihiin?
Dowlad goboleedka Puntland, maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, Prime ministerka.
Saddex. Afar.
Afar, ra-iisul baarlamaanka.
Shan.
Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Lixdaasaa danaha Soomaaliya iyo mustaqbalkooda maalmaha soo socda loogu talagalay inay go-aankooda dadkii wuxuu xuli lahaa ay go-aan ka gaaraan.
Xaqiiq, taasaa lagu wadaa oo aad hadda la arkayo in dad badan oo Soomaaliyeed inay sulugsan yihiin arrintaas oo ay leeyihiin lixduba waxaa laga yaabaa inay yihiin murashaxiin inay yihiin.
Marka lixdoodu haddaad kala saarto, maxay xulayaan? Waxay xulayaan guddigii doorashada oo imise ah?
Ka kooban 15.
15.
Iyo lix ka imaanaya international community-ga oo aan cod lahayn, laakiin dusha ka eegaya.
Lixdaasi waxay la sameeyeen lixdan kalen iminka sheegnay.
Waa dhici kartaa, laakiin cod ma laha iyagu.
Waa gartay. 15-na waa guddigii doorashada.
Guddiga doorashada.
Iyo laba kale.
Laba oo iyagana ka socda UNPOS.
Gola xafiiska Mahiiga.
Xafiiska Mahiiga ka socda.
Marka guddiga doorashadu waa 17.
Intaas weeye. Marka Waxay xulayaan Oday dhaqameedyada oo la yidhi 130 inay xulaan, kadibna ay
Waxay kaloo xulayaan? Odayaasha. Oday dhaqameedyadaasna waxay sii xulayaan
Constituency Assemblyga.
Kuwa oo u codeyn doona Dastuurka kuwa u codeyn doona referendumka oo 825.
dastuurka. Exactly. Iyo oday dhaqameedyadaas naftigooda oo iyaguna soo xuli doona 225-ta Xildhibaanada soo socda ah.
oo Baarlamaanka Soomaaliya. Goormaa waxaasay dhammaanayan bay kula tahay?
Sida lagu wado kolleyba waa la shaaciyey in August 20-keeda ay dhammaanayso xilligan kumeel gaarka ah oo August 22-deeda in ay dowlad cusub ay meeshii tegayso.
Ka hor. Oo waxaasoo dhan waxaa la dhammaynayaa intaan August 20-keeda la gaarin.
Saasaa la wadaa. Weliba hadda waxaa bilaabanaya hadda guddiga doorashada usbuucyada soo socda iyo oday dhaqameedyada in la raadiyo. Kolleyba June saan qiyaasayo, May waxaa la leeyahay waxaa la keenaya Constituent Assemblyga oo ay dooran ay ansixin doonaan ansixin doonaan constitutionka.
Dastuurka.
Junena ay imaan karto xildhibaanadii.
Marka sidaad sheegtay, haddii lixdaasi qof ka soo kala jeeda dowladda kumeel gaarka iyo dowlad goboleedyada aada magacowday iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyaga laftooda ay musharaxiintooda wataan, siyaasiyiintiina kale iyo xisbiyaashan cusub ee soo kordhaya, maxaa idinka bannaan? Xaggee idin furan?
Runtii horta khaladka wuxuu ka jiraa kala jabka baarlamaanka iyo wada shaqeyn la-aanta u dhexaysa baarlamaanka iyo dowladda. Dastuuriyan markaad fiiriso, guddiga doorashada waxay ahayd in ay xukuumadda keento intay rabtaa haata nambarkeeda. Markii ay guddigaasi ay soo jeediso xukuumaddu in guddigaas loo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaanku iyo xildhibaanadu ay ka doodaan, kadibna ay yidhaahdaan waa ku qanacnay intaas guddigaas.
Habkaas horta habka in loo maro dastuurka uu qabo, laakiin hadda habka socda oo uusan baarlamaankiina maraynin oo la garab marayo, waxay la tahay wax sahlan ma ah.
Marka idinku ka siyaasi ahaan waxaad ku jirtaa siyaasiyiinta imika axsaabta cusub la baxay. Waxa socda markaad isku shiisheen oo aad ku soo laba jeer noqoteen, ma ku qanacsantihiin?
Runtii hadda wixii waa bilaaw, laakiin kolleyba markii la yidhi lix stakeholders, lix qaybood yaa waxay gaarayaan ama mas'uul ka yihiin ama go'aankeeda leeyihiin masiirkii Soomaaliya ee uga bixi xilliga kumeel gaarka ah. Anigu waxaan qabaa in aada loo soo koobay oo loo baahanaa in la ballaariyo, oo weliba dad badan ay leeyihiin bacdamaa lagu qaybsado waxaan beelo welina lagu jiro dib u heshiisiintii iyo reconciliationkii lagu jiro, in lagu soo daro beesha shanaad oo aan hadda ku jirin, in beesha Dir oo iyagu naftooda ka maqan ee lagu soo daro si loo dhammaystiro. Marka oo cid walbaysan u oran anigu waa ka maqanaa miiskii wax lagu qaybsanayay.
Waa gartay. Intaanan u gelin su'aasha u dambeysa, waxaan ka hormarin lahaa oon jeclahay inaan ra'yigaaga ka maqlo dastuurka qabyo qoraalka waad akhrisay. Markaad isha marisay, maxaa ugu halisan ama ugu adag oo ku cuntami waaye?
Taasaan ka gudubno.
Okay. Haddii aad fursad laguu siiyo in aad wax ka bedesho hanaanka imika wax u socdaan ee qaybaha lixdaas qof ee wax soo xulaya, baarlamanka, guddigaas socda, waxoo dhan, nidaamka gedi socodka haddaba wax u socdaan, maxaad ka bedeli lahayd?
Waxaan ka bedeli lahaa meeshay wax ka khaldameen in lagu noqdo. Meeshay wax Oo ah baarlamaanka.
Oo ah?
Maxaa yeelay haddii hadda shuruucda hadda jirta la jabiyo, baarlamaanka hadda jooga haddii la garab maro, anigu waxaan qabaa wax haddii mar ku bilowdaan khalad ku bilowdaan kuma dhammaadaan in wax la saxo. Marka anigu waxaan qabaa in dib loogu noqdo hadda intay qaadataba bil ama ka yarba, in baarlamaanka hadda jira oo kala jaban in la isu keeno oo la abuuro. Xitaa haddii laisu keeni waayo labadan lagu murunsan yahay ee guddoomiyaasha lagu murunsan yahay, in la yidhaahdo bal idinku tanaasula, ha la keeno qof kumeel gaar ah oo hawshaan maxaan ku raahdaa ansixintooda roadmapka Garowe.
Kooxood.
Ilan wixii waxaa loo baahan yahay legitimacy dhanka sharciga waa muhiim. Haddii marka international communitygii awal ka shaqeynaya in dowladdu ay ku shaqeyso sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn, laakiin la ag maro sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dalka u deganaa, hadda waxay la tahay ciddii keeni lahayd waxa soo socda legitimacygeedii, ilaan doorasho lama gelin,
Sharci ahaanshaheedii.
sharcigeedii wixii keeni lahaa yaa loo baahan yahay.
Laakiin ra'iisul wasaare, haddii aad tirahdo dib ha loo noqdo oo baarlamankan ha la heshiisiiyo si ay u ansaxshaan waxyaabaha laysku haysto, soo waqti dheer qaadan mayso oo ka daba mari mayso xilligii loogu talagalay in waxaa la soo gabagabeeyo?
Anigu waxaan qabaa baarlamaanka hadda jooga waa bisil yihiin, wayna arkaan waktigii inuu dhammaaday, waktina aan loogu daraynin. Marka qof walba markuu yidhaahdo anuu danahan leeyahay meel gaaraan dhigayaa, laakiin waxaan ka shaqeynayaa danta guud, anigu waxaan qabaa in xal la heli karo. Xalkan wuxuu ka fudud yahay hadda sharciga yaalla inaan la jebin, qodobada u degsan xeerka maxaan ku rahdaa kumeel gaarka u degsan inaan la jebin, oo muddo yar gudaheeda usbuuc anigu waxaan dhihi karaa haddii si genuine loo dhex galo oo si daacada loo dhex galo oo la yidhaahdo waqtigii waa dhammaaday, hawshaana waa taallaa, marka laba mid yeela: in wax soo socda oo aan la garanayn la galo oo laga yaabo inay tahay maxmiyad in la galo, iyo in waxaan in la dedejiyo, ilan waa la yaqaanaa processkan, waa la soo maray, in la keeno baarlamaan cusub hadday rabaan ka soo qayb galaan kuwa hadda jooga, oo haddii dadkooda markay ku noqdaan iyo ay ku noqdaan oday dhaqameedyadooda ay u ogolaadeen inay ku soo noqdaan, ay ku soo noqdaan, kadibna doorashadii speakerka iyo madaxweynaha la galo.
Si daacada.
Anigu waxaan qabaa intaan August la gaarin.
Intaan August la gaarin.
Anigu waxaan qabaa weli waqti waa la haystaa, laakiin in lagu laabto meesha wax ka khaldameen in lagu noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, saacadda ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantahay walaal.